Isbitaalka Red Sea ayaa qalabkan oo ahaa mashiino lagu daweeyo caruurta ku dhalata isku duleelka wadnaha iyo dadka waaweyn oo loo furayo xididada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha, kuwa oo markii hore loo aadi jiray dalka dibadiisa, ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalkaasi ee Red Sea, Xasan Maxamed Nuur, ayaa ka hadlay baahida keentay in xilligan la keeno qalabkan mashiinada u badan.
Markaan aragnay bukaanadii dalka ee u baahan in dalka gudihiisa loogu shaqeeyo, dibaddana ay dhibaato badan ku qabaan, markaasaan go'aansanay inaan keenno dalka gudihiisa. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo fududeeyey, waana noo suuro gashay.
Doctor Cabdiwahaab Dayib Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Red Sea ayaa sharaxaya qalabkan iyo sida uu u shaqeeyo.
Adeega markaa aan wadno waa adeeg lagu arki karayo dhiigmareennadaasi wadnaha quudinaya haddii ay awdmaan. Adeegga labaad marka haddii ay awdan yihiin, waxaa loo qaban doonaa qofkaasi waa in xididadaas ama dhiigmareennadaasi la furo.
Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa noqday bukaankii labaad ee isbitaalka Red Sea loogu furo xidido ka xirnaa wadnaha.
45 daqiiq kadib waa dhammaataa layiri. Haddaa wax yar, wax yar, aada u yar oo xanuun aad arkaysaa oo aada u yar, laakiin ayadoo lagu qanjaruufana camal. Maxay tahay? Baashiyaa lagaa bixinaya layiri. Marka okay, xididadiina waa lay furay, waa dareemay in lay furay, 100 kiila iga degtay.
Cabduqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha waaxda daweynta ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay goobaha caafimaadka inay ballaariyaan xirfadaha ay ku shaqaynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Midda labaad, waxaan rabaa centerada noocan oo saan oo kale inay sameeyaan waxa la yidhahdo skill transfer, oo ah aqoontii ay keeneen in lagu wareejiyo. Shalay waxay ahayd inaan ka fikirno medical schoolska ama dhakhaatiirta inaan soo saarro. Maanta waa inaan soo saarro takhasusyo kala duwan, bal waxaan u soconnaa sub specialitiska waxaan aan idhaahno yaan hadda usii soconnaa. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay naqdaan wax aqoonteedii lala wareego oo dhulka lagu soo kordhiyo.
Xildhibaan Muno Xasan Shibis iyo Senator Brofesor Cusmaan Dufle oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dhakhaatiirta fikirkan keentay wax badan kusoo kordhiyeen gudaha dalka.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wixina loogaga baahdo aan idinla qabanno, idinla shaqayno, idoon shuruudu ku xirneen. Runtii ganacsatada u istaagtana waxaan leenahay, runtii waa waxay garteen maanta muhiimadda ay leedahay caafimaadka. Berkii haddaanan caafimaad jirin, qof jiraysa ma jirto, jir shaqaynaya ma jiro, nololna ma jirayso.
Marka runtii wax aada loogu kalsoonaan karaayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waddanka wax badan baa kusoo kordhiseen oo maanta la joogo runtii yani horumarkiisa xagga dhanka caafimaadka door weyn ka qaadan doono.
Maxamed Xaaji Ibraahim, wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku baraarujiyey maamulka isbitaalka Red Sea ee inay ku dhiiradeen keenida qalabkan muhiimku ah bulshada Soomaaliyeed.
Waad ku mahadsantihiin hawshaas aa noo bilowdeen oo aad ku keenteen. Dhiirigelina ayay u tahay ganacsada Soomaaliyeed iyo takhaatiirta kale baahida kale ee caafimaadka dalka jirta inay fuliyaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.